Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijka aroon kaga hadli doono qiimo kororka ku yimid ee gaadiidka u kala goosha magaalada Jigjiga. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Jigjiga ayaa cabasho xooggan ka muujiyey qiimaha kororka ku yimiday magaalada Jigjiga gaadiidka u kala goosha qaybihiisa kala duwan.
Haddii aan ka hadlo madluucan ku saabsan qiimo kororka gawaaridu ay ku hayso shacabka, shacabku aad bay uga cabanayaan ama u diidanayaan ama dhibaato ay u tahay. Waxaan anigu is leeyahay laba qodob weeyaan caqabadda koobaad. Koo, way jirtaa in mataqaanaa shidaalku qaali yahay. Waxaan aaminsanahay shidaalkaa qaaliyoobay iyo caqabadahan gawaaridu ay u fara badan hayaan sababaha keeni kara waxa weeyaan isla xisaabtan la'aan. Haddii si toosa loola xisaabtamo gawaarileyda oo sharciga la waafajiyo, inayn macaan ku dhahay caqabadaha noocan imaadeen. Hadda waxaan daawanayay tusaale yar habeen dhaweyd xafiiska ganacsiga gaadiidka oo ka hadlaya. Waa sax, waan soo dhaweynaya inuu ka hadlo, waa shaqadiisi, laakiin waxay ku saabsanayd keliya afka, inayna noqonina ficil loo bedelo. Waa shidaalka qiimo la jaray baan arkayo oo shidaalka iyo wax noocaas ku saabsan. Waxay ahayd keliya ficil in loo bedelo. Waa sax, waan soo dhaweynayaa in xafiisku qaato qorshaha noocaas ah, laakiin in ficil loo bedelo oo gawaarida lagu dabagalo oo sida saxda loo ogaado ayay u baahnayd. Marka waxaan leeyahay gawaariduna dadkooda waxay u dabciyaan, xafiiskuna si toos intuu u ogaado caqabadda jirta oo u dabagalo xal ha soo helaan leeyahay.
Marka dhinaca la eego dhib buu ku yahay, marka dhinaca la eegana labadaba dhib buu ku yahay. Kuwa foosiyada dhib buu ku yahay oo waxa weeyaan iyagu marka loo yareeyo shidaalkii ku qaaliyoobay, waxay u baahan yihiin in wax yar aan dadkana dhibin in loogu daro ayaa fiican. Dadkana waxaa fiican waxa iyagu bixin karayaan in la saaro ayaa fiican, si dee loo gaaro win win solution loo gaaro. Waxa saa ka dhigay waxa waa shidaalkiiba kontarool lagu iibinaya. Kaalmaha ayaa waxanba qaabilsanba oo kow ka ah sicir bararka. Kaalintii shidaalkii ma yaala, suuqa lagu iibinaya. Tiyo jeerikaana ayaa suuqa lagu iibinaya. Litrkii waxaa la siinayaa 150 ama boqol iyo ama laba, imika 200 ayuu foodi saar, waa 105 riyaal. Imika qiimihii hore wuxuu ahaa malaha 90 riyaal waxaas ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed waa fair baan leenahay taas, laakiin waxaan leenahay dowladdu dabagal ha ku samayso nimankan kaalmaha ee shidaalka ka ganacsada ee dowladdu weliba ay kabayso, weliba cashuurtii dadka laga qaaday lagu kabayay ayay sii macaashayaan, dadka sii dhigmiiranayaan. Markaasaa leeyahay waxa weeyaan dowladdu waa inay dabagal ku samaysaa nimankaas oo ganaaxdaha shacabka saaran waa inay wareysataa oo taraafiku wareystaa, uu yidhaahdaa qiimaha maxaa laidin qaadaa, sida kilada hadda loo wareysto oo kale. Taa waxa in loo dabagalo ee taraafiku dabagalo weyn oo shacabkuna runtii u sheegayaan. Saasaan leeyahay marka insha Allah.
Bajaajyada dadka horta aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin. Xaggeega waddooyin badan bay horta ku dhiban yihiin. Saasay haddana tahay waddadii maadaamay gogo'an tahay, bajaajtiina eega adhaabayga ilaa maaragtay intaa Sheekh Nuur Ciise la aado, dadka 10 real bay ka qaadanayaan awal hore. Awal hore ka sii horreysay 5 real bay qaadi jireen, haddana 10 real bay ka dhigeen, haddana 15 real bay maraysaa. Xaggan markii la gaadhana 20 real bay ku leeyihiin. Marka niyo dhibaato aad iyo aad u badan bay ku qabaan. Annagu subaxii oo kale markaan ordayno ee shaqadii aadayno, walaa way nagu adag tahay. Saasay tahay haddana adhawaabayga oon ka laabanayaa buu leeyahay bajaajley. 15 real uu kaa doonaya adhawaabaygana inuu ka laabto dufka aroor. Bulshada ay la macaamilaan oo hadday xagga kaalmaha tahay, kaalmaha xagga shidaalka qiimo looga dhigo. Saasaan annagu codsan lahay. Malaha suuq madow baa jira. Ana horta suuqaa madow baan horta aad iyo aad aan u cambaaraynaya. Suuqa madow ee baashii waana qofku isku gubi karaa, qof stress ku dhacay baa qabsan kara oo isku rogi karaa. Marka suuqa madow waa halis baan leeyahay, baasiimada iyo la geenayo, shidaalada la geenayo.
Dhanka kale, waxaan wax ka weydiinay qaar ka mida dirawallada biiriyey qiimaha baajaajta lagu raacay xil aan la kulannay xafiiska ganacsiga ee gaadiidka maamulka magaalada Jijiga oo siinayo dirawallada awaamirta jaangoynta qiimaha lagu raacayo baajaajta.
Waxa weeye guddigaa hore ee arrinkaa soo dacwooday warbixinna may soo gaadhsiin.
Guddi hore la sameeyey, waa lala shiray.
Waa lala shiray. Guddigii aan warkiina soo gaadhsiinin bay arrintii qiimihii arkii ka soo kici weyday lagu daray. Warbixinna nalamanaan siinin, annagiina warkii nama soo gaadhin, xafiiskiina arrin bay la galeen. Kabacdii annagoo sidii dhegala-aan qiimihii dadkii ugu darnay shantii riyaal iyaana la soo xereeyey, shacabkiina ay soo dacwoodeen. Cabashadii shacabku markay timid kabacdi sidii baana lagu soo xereeyey, wax runana waana lagu soo xereeyey. Sidaasaa shantaa riyaal ugu darnay. Kabacdi qaladkaygii waan qaadanay, shantii riyaal ku darnay. Dawladdu inay noo soo jaangoyso wixii sharciga noo soo saarto waan ogol nahay.
Aad warqadii sugtaan?
Warqadii aan sugno saddex dhaare noola qabtay. Sidaa fiican baan iskula qaadanay. Kabacdi istaan aan ka noqono oon joogsano oon cagaa dhulka saarno inaan naloo sameeyo cabashada iyadu ummadaha ahaa qaryadhoodaha horteeda. Ma garatay? Arrinta saasaan iskula qaadanay, wax dhibi ma jiro. Dawladdu markaa iskaashatana noo samayso, dabagal ha nagu samayso, Wixii qaldan ha qabato. Shacabka waxaan leenahay waxaa dawladdu qiimaha ay soo goyso ma kula shaqaynanaa. Jaagooyintaasaan qaadan.
Waxay ku timaatay qiimo kororka markuu shidaalkii iyo noolkii maciishadii kacday. Waxaa jirta mataqaanaa mar kasta oo noloshu ay biirto oo ay bulsho kastaba nolosheeda ay biirto, waxaa jira mataqaanaa inuu noolku uu qiimihii meeshii lagu shaqaynayay uu isbedelo. Adduunkana waxaa ka jira mataqaanaa maanta adduunka sidii hore noloshu maaha. Maanta dhaqaalihii nolosha iyo wax kasta wuu isbedelayaa, sidii hore ma aha. Haddii shalay mataqaanaa wixii hore maciishadii, raashinkii, cuntadii, waxoo dhan way kaceen. Nin kastana wuu ogyaa guriga kiradiisii, wax oo dhan wuu kacay. Marka dee annaguna qudhiga annagu shacabka umbaan ka dhex imaanay, bulshadu baan ka dhex imaanay, bulshada caawanaysa baan ka dhex imaanay. Taasoo ay jirto caqabado badan oo annaga dhanka annagana ha noqdo, dhanka xafiiskana ha noqdo, labada annada culays shacabka ha fuulay. Culayska marka maadaama annagu aan nahay bahdi gaadiidleyda, maadaama iyagu aan mataqaana iyaga markaan shirre ay dheheen waan shirre, laakiin waxaan nidhi qiimaha intaan soo saarayno na suga.
Intii hore lagu sii wado.
Intii hore lagu sii wado.
Idinkuna wanaad maqan.
Annaguna aana maqlo iskaashatadii dee aysan habacsanaan badan dhanka ay ka timaaday oon sii jirin isku xidhnaan xafiiska iyo gaadiidleyda, taasi ayaa keentay cilladda in la mataqaanaa cilladda. Laakiin wax annagu sharciga dowladda iyo awaamiirta dowladda waataan ku joognay aan ku shaqaynayno.
Dad waxaa jira 10 riyaal ku daray noolkii calaa qof saaraya. Mina taasi tacaddi hayn hata 3 riyaal, 4 riyaal ku darsataan waa wax la qartay, laakiin laba jibbaar inaad ku darsataan.
Maxaa keenaya? Waa in la isweydiiyo, soo maa? Waxa weeyaan 30-ka riyaal muxuu ugu darsaday? Wuxuu ugu darsaday xafiisku hadduu marka hore markuu maanta shidaalka uu qaaliyo intuu warqad soo saaro uu dhihi lahaa awaamiirtaasaan mataqaanaa ku shiri doonaa ee hanalaga warsugo oo jaangooyintaas aanu lagu dhihi lahaa jaangooyintaan ku shaqayn lahayn. Laakiin waxay noqotay gorayaa baadee baasha qabo, nin walba inuu meeshiisa u boodo. Taasina waxaa ka dhimatay shacabkiiba culays ku timaaday. Marka shacabka culayska la saarana dee waa la wada hadli, markuu wada hadal imaadana xalun baa imaanaya. Marka annagu laftirka annagu dan bay noo tahay. Hadda laftirka annagu mid baan kaa iloobay, qudhiga annagu macaamiishana raacis ama bulshadana raacis ma ogolaan inay bixiyaan. Qaar baa 20-ka real kugu diri, qaar baa 15-ka real kugu diri, qaar baa 10-ka real kugu diri. Dadku isku mid maaha. Qaar waa runtaa bay ku dhahayaan ugu qaaliyo maciishadii bay ku dhahayaan, way kugu garaabayaan. Qaarna waxay sameynayaan 10-ka real bay kugu dirayaan. Waan isku dhex wadnaa.
Na lagu soo eedeeyey inaan noolkii kordhinay. Noolkii aan kordhinay annagoo maaragtay waxba dee isla eegin ayaan noolkii kordhinay. Haba ahaato sicir barar baa magaalada ka jira, koobkii shaaha baa 30 noqday, wax kastaa biiray, naaftadii baa halkaa maraysa. Dee taana dawladdu aan horta waxa weeyaan dee xeer baa u leedahay inay wax layska weydiiyo, aan wada hadalana aan heshiina weeyaan. Marka taa horta halkeedaan garti ku qaadanay, dhaliishayada anna horta halkaasaan ku qaadanay. Dhaliil kalaa jirta. Annagu waxaan nahay gaadileyda u shaqaysa caasimadda, shacabka danyarta ayaan u shaqaynaa. Annagoo shacabka danyarta u shaqayna ayaa haddana caasimaddii Jijiga aanu dhex mari karin waddooyinka qaar oo kolba maalinta waxaad u baahanaysaa kaalinta noog baad u baahan ama meel kale aad u baahan, waa inaad wareeg dheer soo gasho. Midda kale waa in haddana maaragtay meel aan ka rakaabsanno. Haddaan nahay Taywaanka ama haamaha ayaan u badan nahay, meel aan ka rakaabsanno haba yaraatee ma jirto.
Ku-xigeenka madaxa taraafikada deegaanka ayaa dhankiisa isna sheegay inay caqabaday ay ka haysato awaamir qadasho la'aanta gaadiidleyda ka shaqaysa magaalada Jigjiga.
Cabashadu dadka waxaa weeyaan, Soomaalida waxay ku maadaa hasha geela cunto cabaada. Inta badan horta bulshada ayagaa cabanaya, ayay dhibaatadan maaragtay ayay kasoo jeedaa, sababtoo ah noolka iyo tacriifku intuu yahay dowladda dadka way wada yaqaanaan, laakiin ruuxu baahan dadka badan kuma xisaabtamaan. Dad waxaa jira lacagta intuu darawalka weydiiyey iska bixiyo, taasoo dee sharci darro ah. Maxaa yeelay markuu asaga maanta uu haysto hadduu bixiyo, beri hooyaan haysanay ayaa joogta meesha ayaa soo fuulaysa. Horta dadka bulshada gaadiidka raaca oo isticmaalo waxaan dhihi lahaa tacriifka dowladda 9 shilin, 9 riyaal hadday dowladda soo goyso, riyaalkaygii soo celi inuu yidhaahdo uu kula xisaabtamo. Gaariga tacriifkiisa waxaad arkaysaa gaari lagu oranayo 53 bar iyo 9 sentin lagu oranayo oo inta inaad bixiso Lagaa rabo.
Lagaa rabo. Isticmaalaaba weli waan awoodnaaba.
Annagana e-bir baan isticmaalno, lacagta noocaas waad u bixin kartaa.
Waa bixin kartaa, weliba lagama rabo.
Weliba lagaama rabo sarif. Marka horta tacriifka inaadan hal santiin ku darin, hal santiin oo baaqi inaad ka tegin, horta bulshadan usoo jeedinayaa. Dowladdana ay ogaato oo maaragtay tacriifku intuu yahay ay siisay gaadiidka oo kursiga dabadiisa lagu dhejiyey ruuxa shacabkaas, sidaan loo dhihin intaa weeyaan intaa bixi oo xisaabta Dhabarka kursiga dhabarkiisa lagu dhejiyo, xagga hore lagu dhejiyo, ruuxu soo fuulo marka si uu u ogaado tacriifka gaariga inta lagu raaco.
Lagu dhejinaya xagga hore lagu
Dhanka darawaliinta iyo dadka gaadiidleyda ah, nin tacriif iskaga kordhisaday amarlaan xafiiska dowladda waa garsoor jiri kaliga ayaa wax xukumaya ayuu lamid yahay. Waa sharci darro, waa sharci darro, sharci jebin weeyaan. Tacriifka laguma dari karo ayadoo go'aaminin xafiiska gaadiidkii ganacsiga, xafiisyada ay qusayso, iyadoo maaragtay ay u ogolaan inay tacriifka ay soo saaran, riyaal sumini kuma dari karaan, sharciga ma ogolo. Marka dhan kastaba waxaa ka jira gaabin baa ka jirta. Kii raacayay kulama xisaabtamaya oo dhihi maaya yaa kuugu kordhiyey, waa sharci darra, kula doodi maayo oo wixii sharciga ay bixin maayo, wixii keen yidhahdo wuu iska bixin. Marka magaaladina waad aragtay tagsigeedii, gaadiidkii kaloo maaragtay adeega dowladda ahaa dhammaan haddii la yidhahdo maaragtay waddada hala wada isticmaalo, jam wuu imanayaa, waddadiina shaqadeeda ma soconayso. Marka intay waddada socoto, horta waddadan weyn daraasaad baan samaynay annaga magaalada Jigjiga gudaheeda, waddadan dheer hal gaariyo oo weyna inuusan soo gelin oo maaragtay waxa waddada ka shaqeynaya wax ka baxsan awaamiirta taraafikada waan siina, waana la leexiyaa.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay kusmaha madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Khadar Cabdi Cabdulaahi, isagoo sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadeen gaadiidleyda qaar ee ku xadgudbay ee sharciga, isagoo sheegay inay dhowaan soo saari doonaan jaangoyn ku saabsan qiimaha lagu raacayo qaybaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, isagoo shacabka ugu baaqay inta intaasi lasoo saaraya inayaan wax qiimaha korodha ayaan shacabku u ogolaanin gaadiidleyda ka shaqaysta magaalada Jigjiga.
Si guud waxaa kordhay qiimaha tacriifka ah ee shidaalka ee lagu adeeganayo ama lagaga shubanayo kaalmaha shidaalka ayaa si guud dalka u bedelmay, gaar ahaan magaalada Jijiga. Sidaa darteed waxaa cid walba oo aqliga saliimkiisa uu shaqaynayo ay garan karayaan in noolkiina uu isbedel ku imanayo ama koror uu ku imanayo, laakiin ku imanayo qaab maad aragtay lagu salaynayo iyo sharcigu siduu yahay lagu salaynayo.
hadba tamarta ee dadka iyo bulshada
Xafiis ahaan waxaan ka howlgallay assessmentiga iyo hawshaasi, waxaanan bilownay inaan hawshaasi u samayno qaabkii aanu isbeddelkan dhacay meel walba sidii ugu salaysmi lahayd aan ugu salayno. Waxaana dhacday muddo 5 cisho gudaheed in ay soo baxdana waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirta maalin dhoweyd oo muddo 5 cisho ah, muddo 5 cisho ka hor ah, waxaan la shirnay dhammaan foorsiyada ka baxa istaanada magaalada Jijiga. Waxaanan isla garanay in ay saddex qodob baan isla garanay, saddexdaa qodob oo kale ah in istaanka ay ku qoran yihiin mooyaane istaan kale ayna gelin, in qiimaha ay had qiimihii hore intuu ahaan jiray ayna waxba ka bedelin ilaa uu wixii wax laga bedelaya uu soo bixi doono oona laga bedelin. Sidoo kale in qiimaha in istaanka goobta uu ku egyahay ayna dhaafin si ayna u abuurin saxmad. Qodobadaasi waan isla qaadanay dhammaan foorsiyada. Kadib waxaa soo baxay cabasho kale oo odhanaysa qiimihii wax laga bedelay ma jiro. Markaan u kuurgaleen cabashadii dadkii eegnay, waxaanu ogaanay inay hawshii ay wax ka jiraan. Sidaa darteed waxaan maanta aad nala joogteen oo aad goobjoog nooga ahaydeen tallaabaqaad aan ka samaynay foorsiyada. Tallaabaqaadkaas oo shalay toole bilownay, maalintii shalay ahayd ilaa iyo maanta aan wadnay oo aanan ku wadnay dhammaan foorsiyadii qiimahooga bedelay. Waxaa sidoo kale jirta foorsiyo nala qaatay qodobadii ay nala qaateen aana ilaa iminka wax ka bedelin oo qiimahoogii aan bedelin oo sideedii ku shaqeeya. Sidaa darteed waan soo qabanay, tallaabaqaad baan ku qabanay qaarkood ganaax wax. Kadibna waxaan samaynay ganaax ayaan saafuulinay, ganaaxii ood nala aragteen. Waxaa kaloo jirtay in hadda mar labaad aan kulan yeelano, kulankaas oo ah inaan kaga wada hadalno waxyaabaha awaamiirta ah sababtay u fuli laayihiin iyo in xafiiska ay shacabku, macnaha gaadiidleydu, inay ay ula shaqayn laayihiin. Sidaa darteed hadda waxaan isla daboolnay, waxaanan isla afgarannay in muddadaasi gudaheed aanu annagu usoo dedejisno wixii taariifka ee isbedela, intaana aan soo saaraynana ay kusii shaqeeyaan qiimihii hore oon wax isbedeli karaay uuna jirin. Run weeyaan cabashada ay sheegayaan, waxay sheegayaan in astaamadii cidhiidhi ku noqdeen maadaama magaalada ay ka socdo corridor limaadkii oo dhis uu jiro, meelaha qaarkood laga guurguuray.
Astaankii oo ay ka cabanayaan, sidoo kale waxay ka cabanayaan shidaalka oo kordhay, sidoo kale waxay ka cabanayaan isbaarbaartigii oo kordhay, geerashkii oo wixii uu saliidda kaga bedelayay shalay toole uu maanta kaga bedelaynin oo kordhay. Marka sidaa darteed cabashadoodaas oo dhan aan ururinay waan qaadanaynaa, waan sideedaan u qaadanaynaa, waxaanan samaynaynaa wixii wax lagaga qaban karay ayaan kaga qabanaynaa, laakiin qaab sharciya, tallaabo sharciya. Waxaa loo baahan yahay qiimaha kordhaya in uu yahay qiimo ka soo baxay dowladda. Dhammaan kaalmaha shidaalka waxaan baaq u dirayaa ee uu yaallo shidaalku in sida loogu talagalay ay u bixiyaan, sida loogu tala u galay oo ay ugu adeegaan gaadiidleyda usoo doonanaysa shidaalka. Qiimaha saxda ah ee uu xafiisku ogyahay qiimo ka duwanna ayna ku iibin. Qiimahaasi waa qiimo laisla ogyahay, xafiisku uu soo jaangooyey, jaangooyntaasi wax ka duwan kaalintii ku dhaqanta tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxaa kaloon haddana baaq u dirayaa gaadiidleyda foorsida ee adeega shacabka bixiya. Waxaan idin baaq idinku soo dirayaa in aad ugu adeegtaan shacabkiina si hufnaan ah, walaaltinimo ah, ehel ah, walaalka iyo ehelkiinni ood qaadaysaan aad ka soo qaataan, noolka aad ku kordhinaysaan aad ka soo qaataan, familigiinni ood ku kordhinayso, waalidkaayood ku kordhinayso, walaalkaayood ku kordhinayso. Sidaa darteed inta ay kaaga soo baxayso warqadu inaad qaabkii sidii aan ku wada hadalnay ee ahayd inaad qiimihii hore ku shaqaynaysaan aad ku qaataan, qiimihii hore wax ka duwan oo aad ku qaadi kartaan uunasan jirin. Way jiraan qolo fawdo ah iyo qolo maaragt faraheenuba ma sinna, dadku way kala duwan yihiin. Dad awaamiirta qaadanaya oo ilaa iyo imika maalintii aan wada hadalnay ilaa iyo maanta aan waxba ka bedelin, sideedii sharciga ku qaata, noo yimid, na weydiiyey, nagu yidhi waxaan u baahannahay inaad wax noo qabataan. Marka waxaan u qabanayno way jiraa, waa dadkayaga iyaguna waxaan u qabanaynaa in aan ugu jirno, laakiin muddadan 5tan cisho gudaheed uu kusoo bixi doono. Marka waxaa iman doona uu taarifku soo baxo, foorsidii ama gaadiidkii uuna ku dheganayn taariifka la soo saaro in ganaax uu la kulmi doono, shacabkuna ay ku dhaqmi doonaan taariifkaasi lagu dhejiyo. Intaa ka horeysana ay kusii shaqeeyaan kii hore.
Ugu dambayntiina waxaanu isku daynay inaan waraysi la yeelanno mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee magaalada Jigjiga, saanu wax uga weydiinno cabashada ka timiday shacabka iyo gaadiidleyda magaalada Jigjiga qiimo kororka ku yimiday shidaalka ku shaqeeyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, balse noomay suurtagelin cabashadaasi inaan wax ka weydiinno mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka magaalada Jigjiga.